Aan ku bilaabnay, musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta shir uga furmay Muqdisho, iyagoo sheegay inay ka arrinsanayaan badbaadinta dimuqraadiyadda curdunka ah. Warkaani waxaa inoo haya waryaheena Cali Xasan.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa maanta shir ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo dooda ay ka qabaan guddiga doorashooyinka dadban oo in badan oo ka mid ah ay kasoo horjeesteen waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa guddi dhexdhexaad ah, maadaama guddiga hadda jira lagu eedeeyay inay yihiin taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha Nisa Fahad Yaasiin, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin shaqaale dowladeed. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee shirka yeeshay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inay arkaan khatar ku wajahan dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya.
Murashaxiintaas waxay isugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa. Murashaxiinta qaar waxay meesha laga saaray, waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirtay ay u gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo, qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya.
Shirkan maanta furmay ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana gabagabada laga soo saari doonaa warmurtiyeed.
Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maamulka gobolka Banaadir faray inay shacabka ugu shaqeeyaan canshuurta ay ka qaadaan. Warkaana waxaa inoo diyaariyey oo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cabdi.
Kulan ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga arrinsanayay xaaladda amniga, tan nadaafadda iyo sidoo kale shaqo uqabad iyo howl uqabinta waa howl uqabashada shacabka canshuur bixiyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirka ayaa u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ee shirka ka qayb galay ayaa kala ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka maaliyadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaana dhinacyadan ay sheegeen in wax badan maamulkooda uu ka qabtay xaaladihii ka dhashay roobkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha ayaa faray in canshuurta shacabka Muqdisho laga qaado beddelkeeda shaqada loo baahan yahay loogu qabto, isagoo dhinaca kale shacabka kula dardaarmay inay maamulka kala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada iyo nadaafadda. Waxaase uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in maamulka gobolka Banaadir hawsha ilaa iyo hadda gobolka uu ka qabtay ay tahay mid gaabisa, loona baahan yahay in wax badan uu ka bedelo hawshaasi.
Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas'uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iidaysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso, leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactira u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu haayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa In ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah, maxaa la dhahaa, inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan.
Magaalada Muqdisho ayaa roobkii ka da'ayay waxa uu saameyn ku yeeshay wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyada oo ay horey dowladda Soomaaliya u xirtay wadooyin, taas oo isticmaalkeeda looga caagay askar iyo dhagxaan ku go-an wadooyinka. Waxaase wadooyinka hore hadda qaati looga taagan yahay biyo fadhiya iyo sidoo kale kuwa burburay kadib markii daadkii ku fatahay ama biyihii roobka ee muddo dhex ceegaagay wadooyinka Muqdisho ay burburiyeen. Waxaana adag in qofka muddadii uu ku tegi jiray guryihiisa ama goobtiis gurigiisa ama goobtiisa shaqada in uu ku tago, maadaama ciriiriga magaalada ka jira iyo burburka wadooyinka ay noqdeen mid aada u sarreeya.
Mahadsanid Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo magacaabay xubno kale oo uu ku sheegay guddiyada doorashada xildhibaanada Somaliland. Warkaana waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Rijaal.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhammaystiray maanta sideedii xubnood ee guddiga deegaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee doorashadu lagu qabtay Muqdisho, isagoo horey u magacaabay afar xubnood oo heer federaal ah oo doorashada iyo sidoo kale khilaafaadka ka shaqeyn doona, inkastoo xubnahaas uusan aqbalin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in lagu daro guddigan doorashooyinka qaranka oo ah kuwa dadban loona baahan yahay inay qayb ka noqdaan kuwa gobolada waqooyi doorashadooda qabanqaabinaya. Gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu horey ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inay doonayaan inay afduubtaan xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi ee doorashadooda ka dhacda Muqdisho, taasoo ah codadka ugu badan ee ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta markaasi xilka haysa. Kadib markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddiga hirgelinta doorashada dadban 2020-ka 2021-ka gobolada waqooyi, waxaan soo saaray xubnahan kadib wadatashi xubnaha guddiga aqalka sare aan la yeeshay. Guud ahaan waxaan sheegayaa in xubnahan ay u yihiin muhiim in ay qabanqaabiyaan doorashada gobolada waqooyi ayna qabtaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cabdulaahi, Faad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Seynab Xabiib Cali, Naciimo Cali Cobsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda waxaa laga doonayaa xubnahan magacaaban ee wareegtada afartii xubnood ee heer federaal ee aan horey ugu soo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal 2021-ka 2021-ka, guddiga xalinta in la howlgeliyo islamarkaana la siiyo tababarka ay u baahan yihiin si xubnaha kale ee guddiga ay ula mid noqdaan, ayuu yiri gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Tilaabadan uu qaada ayaa timid iyadoo inta badanba xubnihii guddiga doorashooyinka uu dhammaystiray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu, islamarkaana uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kuwa heer dowlad goboleed ee gobolada waqooyi.
Munaasabada loogu dabaaldegayo xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Si weyn waxaa loogu xusay gobolada iyo caasimadda maalinta barayaasha Soomaaliyeed oo ku beegan maanta, waxaana lasoo hadal qaadaa muhiimadda ay u leeyihiin bulshada barayaasha, iyadoo ay jiraan duruufo nololeed ay haysato macalimiinta. Qaarkood ayaa si lacag la'aan ah ku shaqeeya, halka kuwo kalena waxay ku shaqeeyaan lacag yar oo aan noloshooda iyo qoyskooda aana kaafi karin. Haddaba munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa.
Meeshaan maanta waxaan u dabaaldegaynay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka November. Runtii macalinka Soomaaliyeed waa shumaca u ifa oo asagu ifa oo dhammaada si ilmaha iyo ubadka Soomaaliyeed ay wax u gaaraan oo ay dad u noqdaan. Mihnada macalinimadu waa mihnadii ambiyada maaragtay iyo dadka ummadaha hormariyey. Markii macallin laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa qof walba oo mujtamaca ka mid ah meeshii uu ku soo qaadanayay tababarka, ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama injineer ha ahaadee, wuxuu noqonayaa meesha koowaad ee subaxa koowaad la geeyey waa in a ba ta loo dhigaa. Marka a ba ta cidda dhigtaa waa macalinka Soomaaliyeed.
Midowga Afrika ayaa koox dhexdhexaadiyaal ah u magacaabay colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Raxme Maxamed Sheekh.
Gudoomiyaha Midowga Afrika ee hadda iyo weliba madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shaqsiyaad caan ah oo horey madaxweyne uga soo noqday qaar ka mid ah dalalka Afrika u xilsaaray in ay ka shaqeeyaan xal u helidda xaaladda dalka Itoobiya. Saddexda ruux oo xilka sare loo magacaabay xaaladda gobolka Tigreega ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liibiya iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Shaqadooda ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Bayaanka ayaa la sii daayay kadib wadahadalo dhex maray madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Afrika ee Cyril Ramaphosa. Madaxweyne Ramaphosa wuxuu muujiyey mahadcelintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed ee aqbalay qorshaha, wuxuuna cadeeyey wada shaqeynta dowladda Itoobiya ee fududeynta shaqada wakiilada gaarka ah.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kusii duqayaan gobolka waqooyi ee Tigreega oo ay magaalada Adigrat ka qabsadeen xoogaga u daacadda ah xukuumadda gobolkaasi. Maamulka Tigreega ayaa sheegay in dadka rayidka ah lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaasi, laakiin faahfaahinta dheer ma ay bixin. Maadaama oo taleefanadii ee internetkiiba ay go-an yihiin, waa ay adag tahay in la xaqiijiyo warkaasi. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ergo dirayo, waxaana issoo taraya baaqyada Qaramada Midoobay ee xabad joojinta ah si loo helo marino gargaar ah aadanimo la mariyo. Laakiin warfiinadu waxay sheegeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalada dhexdhexaadinta ah oo aad moodo inay ka go-an tahay in dagaalku sii socdo. Dhanka kale, Jimcihii dowladda waxay sheegtay in ciidamadeeda la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Guud ahaan.